Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan bahda Harweyn Foundation meel kasta aad joogtaan adduunka dacladeed waa idin salaamayaa. Anigoo ah Maxamed Shariif, deeqdii ay isoo wakiilateen ayaa maanta guriga Muno aan keenay. Deeqdan ay ka kooban tahay haaf oo bur ah 25 kiilo, sokor oo 25 kiilo, bur bariis 25 kiilo, caano laba gasacdood, caano laba gasacdood. Allahu subxaana watacaala maxaa kale, xafaayad laba xaba ah iyo kartoon baasta ah iyo caleenteed iyo caag oo saliid ah. Intaas ayaa ku kooban tahay deeqda. Markaan Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahaddaas u sugnaatay. Kadibna si khaasatan Harweyn Foundation ayaa gacan weyn ay ka geystay arrimaha dadka tabaaleysan, duruufahooda ay aragtay, ay usoo gurmatay, kaalinta koowaad ay ka qaadatay. Waxaa loo baahan yahay markaan haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo mar kasta oo loo gacan la gaarsiiyo dadkan masaakiintan. Ilmahan waa ujeedin xaaladooda ay ku sugan yihiin, waa ujeedin shanta caruur meesha fadhiyaan. Markii caanay arkeen, wallahi farxad aad iyo aad aan la koobi karin ayaa ilmihii qosleen. Caanihii gasaca ko hataa waa ku jira gasaca korkiisa ku fadhiistay. Markii dambe waa kusoo qaadnay, dhulkan soo dhignay. Markaan Ilaahay subxaana wa tacaala markaa inaad fiirisiin, markaas inaad kor u fiirisiin oo u gargaartiin ayaa loo baahan yahay. Markaan kadib waxaan u wareejinayaa walaashay Munna ayaan ku wareejinayaa, ayadaa hadli doonta haddii Ilaahay yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin walaalo muslimiin Soomaali meel walba ay joogaan. Waa ku mahadsantihiin caawinaadan soo caawiseen. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Ilaahay intaas soo bixisaan midka barako badan Ilaahay nagu soo daro. Ilaahay meelaa ka qaadisna niidhe insha Allah. Caafimaad khayr qabo Ilaahay jismigiina ku shubo. Awlaad Ilaahay anigu caafiyo, waalidiinta dhimatan Ilaahay anii gaarsiiyo insha Allah. Soonka fadligiisa anna awlaadaas waxaa ka baryana Ilaahay caafimaad ii siiyo. Weyn, maasha Allah. Mahadsantihiin, Ilaahay idinkiisa khayr badanna nii rajeynaya Ilaahay dooqraali noqo.
Insha Allah, khalaas, arrintii meesha noogu dhamaatay. Waa ujeedin ilmihii waa kuwan, markaan xaaladooda waa ujeedin, wax muujisay Allah subxaana watacaala u targalay waaye. Ayadana ka sabrtay, inka sabrta waa lagu qabayna. Haddii sabrta Ilaahay subxaana watacaala waa u dulqaadan kartaa. Markaan idinkana anagan mucjisaan ugu tahay. Marka mucjisooyinkan camal in la fiiriyo oo aan isu dulqaadano, aan isu sabrno oo qofkii tabaaraysan saan camal in loo kaalmeeyo ayaa markaan loo baahan yahay. Waxaan idinku rajeynayaa Harweyn Foundation si wanaagsan ayaa uga qayb qaadateen. Haddana waxaan idinka rajeynayaa in idinka si gacan weyn inay ka geystaan, oo haddii biil ha noqoto, biil ha noqoto ama wax kasta ha noqoto. Markaan insha Allah waxaan idinku rajeynayaa guul, bashbash, barwaaqo. Harweyn uu rajeynaya cimrigeeda caafimaad dhammaan waa Ilaahay idin siiyo. Intii Harweyn joogto waa idin salaamayaa.